Kusoo dhaweynaynaa taageeradaad u muujiseen xisbiga UCID iyo musharaxiintiisaba. Runtii xisbiga UCIDda waa xisbiga ugu da'da weyn axsaabta. Dacaayado badanna way ku furmeen muddooyinkii dambe oo dee waad arkayseenoo labada xisbiba dee deegaankan hadda maanta halkan ku fadhidaan oo la badan ba ka galeen iyo dacaayado badan. Laakiin halka waxaan idiin sheegaynaa uun xisbiga UCID markii horena taageerada ugu ballaaran bu ayuu ka haystay deegaamadan hadda aad ka kooban tihiin. Iminkana taageeradii iyo mid ka sii ballaaran iyo insha Allah billahi kariim halkan kaa dheeraynu sugaya ayuun bay u diyaar garoobaynaa. Marka dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa inaanu halgankaaynu gelayno inaydun runtii aad noqotaan buddigii iyo garbihii xisbiga ku duulayay, inaad noqotaan dadkii xisbiga kaambegareynaya, guryaha garaacaya iyo hawdka iyo muxuu ahaaye magaaladaba ka shaqaynayay. Waktigoo kooban awgeed wakti badan inama hadhin, dhowr iyo 40 cisho ay wax ku sugan baa inama hadhay haddana maalin doorashada. Marka waxaan ka jeclaan lahay inaynu hawsha u guubaabino dhammaanteenba campaigneriskii xisbigii iyo howlwadada xisbiga inay noqotaan oo ay hawsha u diyaargarowdaan baan runtii idinka codsanaynaa. Mar labaad waxaan aad u salaamayaa ogaaska iyo muxuu ahay cuqaasha iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo madax dhaqameedka runtii taageerada mudug mug leh muujiyey iyo dhalinyartaba. Mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna, idin salaamaynaa. Aad iyo aadna waxaan leenahay u soo dhawaada. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa doorasho fiican oo wanaagsan inoo qabsoonto. Insha Allah billahi ilahay waxaan ka barya inuu cidna ka guulaysto inuu noqdo insha Allah billahi. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa hadda waxaa musharax madaxweyne ku-xigeenkiibaa inala jooga oo musharaxii maalintii dhaweed aynu dooranay. Marka waxaa kaloo isaguna halkan fadhiya oo shirkan kuwa soo wada baxnay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID oo runtii markii hore bannaanaa, laakiin maalmihii dhaweed la buuxiyey baa isagana inala fadhiya. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeen koowaad Cabdinaasir baan kusoo dhaweynaya si isna kelmadiisa yidhaahdo.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله. Nabigeena Maxamed ahaa ku saliyayna. Maalin walbaynu joognaa dadka badankiisu way sooman yihiin, waa Cashuura. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaamaha khayr kale ee bishii Muxarama aynu ku jirno fadligeeda Allah ina siiyo, dembigeennana Allah dhaafo, xisbiga UCID ninka guulaysta Allah ka dhigo. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen, ku-xigeenka xogeyaha guud, waxaa iyaduna hadda inoo soo socdaa madax ka mid ah ee mas-uuliyiinta xisbiga, oon iyagana leenahay soo dhawaada. Sida laynii sheegay, aad baad ku mahadsantihiin bulshada halkan maanta isugu timiday xisbiga UCID ku soo dhaweynaysa taageerada mugga iyo miisaan kale. Runtii xisbiga UCID, sida xogeeye ku-xigeenka Naasir hadda sheegay, waa xisbi facweyn oo intan iyo intii ururada Somaliland iyo axsaabta la aasaasayba Somaliland ka jiray. Hadduuna xisbi ahayn bulshadani u heelan tahay, mar labaad xisbi qaran ma noqdeen. Idinkaa soo saaray, maantana wuxuu idiga fadhiyaa inaad u codaysaan oo Ilaahay idankii lagu soo baxo doorashada 2017-ka madaxtooyada. Waxaad ogtihiin inaynu u horeyno ololihii doorashada oo xisbiga UCID maalinta ugu horeysa uu leeyahay. Maantana shahaadadii ugu horeysay waxaa la guddoonsiiyey musharaxiinta, musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, iyagaa ugu horreeyey. Sidaa aynu labadaaba ugu horeyno ayaynu doorashadaba Ilaahayna ugu horeyna. Insha Allahu tacaala dhammaantiin waktigu waa kooban yahay, nin walowba halkaad joogto ka kaambeyn garee. Maanta haddaynu Faysal Cali Waraabe mar saddexaad inagu dhacana, ceeb bay dhammaanteen inagu tahay. Marka insha Allahu tacaala waxa weeyaan inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo dhammaanteen guulaysano. Ilaahina subxaana wa tacaala guusha isaga hayo, Ilahay baan ka rajaynayna inuu guusheena siiyo.